Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan diiradda ku saari doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kaga warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamkan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee .com oo aad ka heli karaysa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo deg dega. Sidoo kale barnaamijka waxaa markaasi taabageliyey shirkadda Zakfonis ee iPhonada iibisay, weliba telefoonada smartphoneska. La xiriir teleefonkaaga iPhone-ka waad geenaysa, waxaa lagu siinayaa iPhone 14. Marka la xiriir. Marka haddaba aanu ku bilownay, xulka qaranka waddankaasi Australia ayaa si rasmi u soo saaray xidigiisa kaga qeybgalaya mondiyaalka dunida, islamarkaana waa announce markaa sameeyeen. Dabcan si rasmi ayaa lagu dhawaaqay. Rag fara badan baa ku jira, laakiin dad badanoo la garanayo ama markaasi kubadda Yurub caanka ah iyagu ma badna markaasi, min markaa Boyle iyo Deng iyo yacni rag kaleba. Xitaa markaasi Costa Rica iyagu waa soo saareen waana soo xusheen markaasi. Haddaba Pique iyo Shakira sheekadoodu ma qurux badna, xaaladan wanaagsaneyn ayayna sheekadu markaa ka gaaraysaa, laakiin haddana waxay markaasi ay gaareen heshiis ku meel gaara. Dabcan gabadha markaa lagu magacaabo Shakira ayaa la tilmaamay iyadu inay u guuri doonto Miami ee dalka Maraykanka sanadka soo aadan, caruurteeduna way wadan doontaa, waana qeyb ka mid a heshiiska lagu heshiiyey. Dabcan qareenada Gerard Pique iyada iyo qareenadeedu ayaa shir marathon oo 12 saacadood socday iyagu qaatay. Ugu dambeyn waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah. Qodobadaas waxaa ku jiray in Shakira iyo labadeeda canug loo ogolaan doono in Miami wadanka Maraykanka iyagu ay markaasi la aadi doonaan. Ninkan meel kasta gacantiisa waa gaaraysaa Pique, nin aad u dhibaato badan, islamarkaana aan sahlanayn, weliba mashaakilkiisuusan markaa yarayn. Haddaba gabadha ayaa laleeyahay dhowaan baa la arki doona iyadoo ka argudanaysa Pique ee toddobaadkii lasoo dhaafay isagu iska ilmeeyey kadib markii isagu si rasmi u shaaciyey, weliba xitaa toddobaadkan bay ahaydba. Shaxdii ugu fiicneyd ee laga tegey ayaa markaas idin haynaa oo shax laga sameeyey reer Brazil. Xidigihii laga tegay baa shax idinkaga haynaa. Dabcan Mattheus baa markaa loo soo xushay goosha, Emerson mataqaana, Emerson Royal Tottenham awe, ninkii Carlos ahaa, Gabrielkii Arsenal, Lodiga markaasi Nottingham Forest ee Atleti ka yimid, Douglas Luiz nadiga markaas Aston Villa, Joelinton Newcastle, Arthur Meloha qolka labiska iyo qolka dhaawacyada markaa Liverpool wareega, Coutinho, Firmino iyo Titi. Raggaa baa laga tegey. Raggaa dadka qaarkii waxay u arkaan inaysan mudnayn in laga wada tago. Dabcan ninkii Alves baa ku jira. Alves maruu ka hadlayey wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsanya mondiyaalka dunida inuu ka qayb galo. Wuxuu yidhi: "Anigu in la ii markaa doorto waa maalin guul ah," buu yidhi. "Sababtan anigu waan ku faraxsanaa," buu yidhi. "Warkan way caawin doontaa," buu yidhi. "Weliba raalli baan ka ahay sanadihii ugu dambeeyey uu koobkii dunida in markaasi anigu dhaawacii halista ahaa ee markaa 2018-kii." Weliba xitaa wuxuu sheegayaa in hadda uu rajeynayo ugu yaraan si wanaagsan uu ciyaaro. Ninka qolka labiska laga doonayaayo, taa waa horta ujeedada ugu weynaa. Haddaba Firmino iyo Richarlison iyo Jesus iyo weliba Martinelli iyo Antony yaa mudan in marka xulka loogu yeero? Fiiri, ninkii ahaa Richarlison sagaal kulan buu dhelay, wax goolama dhalin, laba caawin buu sameeyey. Jesus oo kale 13-kii kulan ciyaaray, shan waa dhaliyay, shanna waa caawiyey. 13 kulan ciyaaray Martinelli, shan waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Antony lixdii kulan isagu ciyaaray saddex gool baa laga hayaa. Laakiin Firmino waa sheeko kale. 12-kiisa kulan isagu ciyaaray lix gool waa dhaliyey, saddex assist waa sameeyey. Dhammaan xidigaha weeryahanada xulka qaranka wadankaasi Brazil loo wacay ma wada gaaraan xidigaha Premier Leaguean ka hadlaya laga wacay markaasi, sida Opta ay ku waramayso. Dhammaan wuu ka fiican yahay waana ka wataa rikoor ahaan marka la ego. Marka rikoor ahaan marka laga hadlayo, Firmino ayaa ka wada fiican dhammaantood xidigaha kale weerarka laga soo qaatay Premier League ama laga soo xushay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool marka ay ku wareegto gacanta tiimka cusub iyagu iibsanaya, taariikh bay dhigayaan, weliba xitaa xidigo culus bay iyagu keenayaan baa leeyahay. Haddaba Liverpool ayaa la sheegay lacago culus iyadu in lagu iibin doono, diyaar baa loo yahay naadigu waa markaa la iibinaya. Sidoo kale qoyskan waxay ku iibsadeen markaa 300 milyan markaa 2010-kii. Waqtigaas shirkadda hadda markaasi iibsatay FSG loo soo gaabiyo aad bay markaas iyagu dhaqaale u geliyeen. Dhaqaalahuna ma waalnayn marka le, laakiin qiimihii iyo weliba markaasi wax badan oo isbedelay iyo dhaqaalihii la geliyey iyo horumarka nolosha ayaa keentay markaas in dhaqaale faa'iida weyn iyagu ay ka sameeyaan. Fiiri, waxay ka sameyn doonaan 3.7 bilyan ama oo giniga sterlinka bay ka sameyn doonaan, cagsiga 300 milyan kaliya bay ka bixiyeen, taasoo markaas aad ogtihiin 2010-kiina iyagu iibsadeen. Marka 300 milyan.
Hadday markaas iyagu ku iibsadeen, marka laga jaro 3.7 bilyan ayay ka faa'iidi doonaan markaasi. Dabcan tiimka cusuba la wareegay marka xidigo bay la soo wareegi doonaan. Xidigaha sidee bay noqon doonaan? Shaxda maalintaas waxay noqon doontaa Alisson, Gomez, Van Dijk, Arnold, Robertson, Fabinho, Bellingham, Federico Valverde, Mbappe, Salah iyo weliba ninkii ahaa Nunes. Ka waran, ma shaxdan baa lagu aadayaa Liverpool marka lala wareego kadib? Shaxda haddii loo keeno, mataabaa lagu aadi doonaa? Runtii tabar looma helayo sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay noqon doontaa koox aan la loodin karin, koox adag, koox cajiiba, koox laga baqayo, koox cid ku dhiirataaba iska markaa yaraan doonto. Liverpool marka yaa iibsanay baa laisku haystaa in Bellingham 100 iyo xogaa laga soo bixiyo, Mbappe markaasi 150 milyan, 200 milyan laga soo bixiyo. Dabcan Federico Valverde oo isaguna 1 bilyan oo 150 milyan, 120 milyan ka yar maba lagaa yeelaye, waayo 1 bilyan baa lagu burburin karaya qiimihiisa. Ma fududaan doonto markaasi, waan arki doonaa. Haddaba sheekada ku saabsan ninkii ahaa Vincent Aboubakar iyo weliba Moxamed Salah doodooda ayaa taagan. Weliba xitaa Vincent Aboubakar ayaa mar kale ka hadlaya Moxamed Salah, isagoo weerar ku qaaday markaa laacibkan u dhasho wadanka Masar. Waxa uu isagu sheegay asluub ahaan Moxamed Salah dabcan in badan isagu inuusan cajibayn laacib. Wuxuu yidhi waa dhalinaya gool fara badan, waa dhalinaya buu yidhi, wax walba marka, laakiin kama sameynaya ciyaaraha buu yidhi. Laacib goolal waa dhalinaya, laakiin wow maaha buu ninkaas, sida waa laga badbadiyey buu yidhi, laakiin ma gaarsiisana. Dabcan waxa uu isagu sameey aniga waa samayn karaa buu yidhi. Waxaa fursaddu ay siisa keliya naadi weyn u ciyaaraa mooyaane, waxaan meelaha lala wareegayo waa waaye la dhahay naga daaya buu le ninkaa. Wuxuu yidhi isagu ma danaynaya buu yidhi marka la eego, mana cajabsanin oo isagu Maxamed Salah waxa uu isagu sameynaya buu yidhi. Waan fahmayaa dad badan inay cajibiyaan, isagu waa mid ka mid ah gooladhaliyaasha ugu fiican Premier League, waa iska dabiici buu yidhi, laakiin waxa fursadda ay siisayoo naadi weyn ugu ciyaaraya buu yidhi, laakiin wax intaa ka badan ma jiraan. War waa laga yaabay habeenkii xalay tore Federico Valverde guuldaradii kooxdiisa soo gaartay. Kubad buu isagu laaday, kubaddaasi uu isagu laaday goolka uu rabay, goolka waa dhaliyay, laakiin goolka shabaqa kooxdii ka horjeeda ma ahayn. Laakiin isagu kubadda meel la geliyey la rabay soo maaha. Rayo Vallecano waa la markaas waxay garaacday Real Madrid, weliba waxay ka caajiseen kooxihii dhanba ay awoodi waayeen, iyagu ayay markaa awoodeen. Okay, markii ay sidaasi tahay kadib waxay xusutaan in shuudku isagu tuuray uu isagu kubaddii ay gashay markaa guri ama kasoo horjeeda daaqad furan oo guri meesha ku yaalay, isla markaana garoonka lagu ciyaarayay ka dambeeyey. Markii ay gashay kadibna kubaddii lama soo celin, kubad kale baa timid, dib damba kubaddaa looma raacin markaasi. Haddaba mid ka mid ah raggii markaasi kubadda helay ee gurigaasi ah ayaa barta rasmiga ee Instagram-ka iyo weliba markaasi Facebooka ku baahiyey. Weliba xitaa kubaddii La Liga marka waxaa la yidhi Federico Valverde uu soo tuuray 200 oo euro baa la iibinaya xalatole, marka masaad baa lagu iibinayo 200 oo milyan, ninkii 200 oo markaasi euro ninkii rabaa keena baa la yidhi. Sheekooyinka cajiibkaanu ku jirnayo haddaan ku idhaahda ka waran sanadkan waxaa ku guuleysanaya koobka dunida xul Afrikaana, waad dhihi rabta adigu waa waalan yahay iyo sheeko haddaan kuu sheegaya. Laakiin Samuel Eto'o oo ah guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee qaaradda markaasi Afrika, xulka adag ee ka dagaalama waa wadanka Cameroon, ayaa isagu hadal dood fara badan dhaliyey, weliba duniduna ee la yaabtay. Isagu soo dhigay, wuxuu yidhi finalka waxaa ciyaari doona laba wadan oo Afrikaana, saas buu yidhi. Waan arki doonaa buu yidhi, weliba xitaa waxaan arki doonaa Morocco, Cameroon iyo weliba kuwo kale oo dhammaan Afrikaanku Ghana iyo waa gudbi doonaan buu yidhi, laakiin finalka waxaa gaari doona Ghana oo kasoo takhalusaysa wadamo dhowra iyo weliba xitaa Cameroon iyo weliba rag kale, laakiin ciyaarta ugu dambeysa waxay noqon doonaan Morocco ama Maghrib iyo weliba Cameroon. Cameroon baana ku guuleysanaysa haas buu leeyahay markaasi. Wuxuu yidhi anagu Cameroon, Senegal iyo Belgiumka iyo waxaasoo dhan waa soo dhaafaynaa buu leeyahay. Sheeko qosol badan baan kuu hayaa markaasi. Waxaa lagu leeyahay xidigihii ugu jaanis luminta badnaa marka la eego big chance-kii la helay ee lumiye markaasi ayaan ku hayaa. Dabcan ilaa iyo 10 xidig, toddoba xidig baan kuu sheegayaa. Marka la eego Gabriel Jesus, xidiga ma laga waanaya isaga fursad la lumiyey ama ka weynaya isaga? Ninkaa 11 buu isagu lumiyey marka la waa ninka ugu sarreeya kaalinta koowaad isagoo ku jira. Xidiga labaad waa xidiga Madridiinta aad ay ugu kacsan yihiin markaasi, xidiga Karim Benzema ayaa 10 kubadood lumiyey markaasi oo big chance marka la eego. Sadio Mane 10 buu lumiyey isaguna. Tammy Abraham 10 buu lumiyey. Robert Lewandowski oo laislahaa dhaliyaa waaye kan waaye 10 buu lumiyey isaguna. Kylian Mbappe 10 buu lumiyey. Jonathan Davidna 10 buu lumiyey. Waa ragga ugu luminta badan fursadaha marka la eego big chance-ka ay iyagu luminayaan.
Waa ragga ugu luminta badan jaanisyada. Gabriel Jesus ayaana diiq ka ah liiskan, sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea markaan ka hadlayno, maalin maalinta ka dambeysa sheekada ku saabsan Milan iyo Leao waa sii ziyaadaysaa. Weliba buuq fara badan baa ka dhex jira ninkani naadigiisa. Xogaha qaar waxay tilmaamayeen weli ilaa hadda laacibkan isagu inuusan ogolaan heshiis inuu ugu daro. Weliba xitaa wararku waxay sheegayeen laacibkan kuma faraxsana sida markaasi maamulkiisu iyagu hadda dhaqaale ahaan u maamulayaan. Diyaar buu u yahay marka inuu isaga tago, koox kaloo weyn isagu u ciyaaro. Markaasi Rafael Leao waxaa u tartamaya Real Madrid, Man United iyo kuwo kaloo waaweyn oo City xitaa ay ku jirto. Haddaba lama garanayo halka uu isagu qaban doono, laakiin Rafael Leao Chelsea waxaa leeyahay waa naadi kaloo rabta laacibkan wax kasta ay ku qaadato inay laacibkan iyagu keenaan. Waa mid ka mid a ragga aadka loo danaynayo, kooxii dhan baa isku haysta. Waa wiil cajiiba. San Siro in laga soo qaado ayaa hadda laga shaqaynayaa. Naadiyada Ingiriisku waa ku dagaalamayaan, ha ahaato United, ha ahaato Chelsea, ha ahaato City. Marka waan arki doonaa. Rafael Leao warkiisu waa kaa. Warwar qumbulada buu isagu jeediyey ninkii ahaa Sepp Blatter, guddoomiyihii hore ee FIFA markaasi ama madaxweynihii hore ee FIFA. Ninkii haystay oo ninkii isagu markaa siiyey soo maaha mondiyaalka, ama markaa waqtigiisii ayaa la siiyey Qatar mondiyaalka oo la yidhi markaas iyada ayaa soo saari doonta. Wuxuu yidhi Qatar in la siiyo koobka dunida waxay ahayd qalad weyn buu yidhi. Macnaha ma jeebkii baa ka dhammaaday baa yidhi anigu. Jeebkii jeebka loo buuxiyey, marka loo buuxiyey kadib ma maxaa dhammaaday oo isbedelay baan ku idhi. Marka ma garanayo. Haddaba ninkii ahaa Sepp Blatter ayaa la aaminsan yahay markaasi isagu in uu laluush ka qaatay, taasoo keenta markii dambe in la siijiyo, weliba xitaa maxkamaddii xabsi iyo isagu uu gala. Markaasi wuxuu yidhi sharaf weyn bay ahayd buu yidhi tartankan isagu in sidiisii isagu u soco, laakiin qalad bay ahayd Qatar in lasii wiro. Natiijaduna waxay ka timid guddiga fulinta buu leeyahay. Qatar waa dowlad yar mar kale, aad u yar mar kale oo kubadda cagta iyo koobka dunidana way ka wen yihiin mar kale eego, mana mudna. Macnaha ma lacag kaleba uu ka dalbaday mise kuwo kaloo ka horjeeda baa lacag siiye o yidhi saas waa hadal. Gianni Infantino cadaadis buu la kulmayaa buu leeyahay. Marka waa kaa. Haddaba adi maxaa la kulantay? Marka adigii siisay maxaa la kulantay? Taabaa isweydiin mudan markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ninkii ahaa Kanute wuxuu leeyahay war baan idiin sheegaya, aniga waddada Real Madrid lagu joojin karo anaa idin haya buu yidhi. Dadkan wuxuu yidhi in la tuugtuugo waxba kuma laha. Dadkan haddaad u malaysaan buu yidhi in la tuugtuugo inay wax ku leeyihiin, waxba kuma laha buu yidhi. Kaagamana xishoonayaan in lafaha aad ka jibisid mooyaane, wax intaa ka dhow oo markaas ay kaaga xishoonayaan ma jirto buu leeyahay. Haa, odagu warkiisu cunug waa kaa. Wuxuu yidhi dee marka qaarkii adoo salaamayo see tahay xaaladdu dhehaysa waad ka sheekaysan kartaan buu yidhi, wax badan kama fikeraysa. Laakiin wuxuu yidhi saaxiibkaygii waad dhihi kartaa, haddii loo baahdan lugaha laga jibinaa buu yidhi. Maxay tahay Camavinga iyo Vinicius markaas annaga ma beer baa nooga baxday buu yidhi, lugaha laga jibina. Marka reer Liverpool oo hadda waxa isku raacay marka lugaha laga jibiyey Real Madrid. Haddaba Premier League xilaareedka dambe 2023-24 ayaa lagu dhawaaqay waqtiga la baasi doono, waqtiga lasoo xiri doono. Qorshaha kan hadda ma hayaa, kan bilaaban doona 2023, 2024, waqtigu bilaabanay waqtigu dhamaanay baa lagu sheegay. 12-ka bisha Agost 2023-ka ayay noqonaysaa waqtiga sida rasmiga loo baasi doono horyaalka wadankaas Ingiriiska. Xiliyaareedka dambe baan ka hadlaynaa, midka hadda ku jiro ma laga hadlayo, ka markuu dhammaado fasaxa la aado laga soo noqdo baa laga hadlaya. Haddaba goormuu dhammaanaya? Eebbe hadduu nafta noo daayo waxa uu dhammaan doonaa 19-ka bisha May 2024-ka. Saas baa leeyahay markaasi Premier League sidaas buu isagu noqon doonaa laba xiliyaareedka dambe, waqtiga la baasiyo iyo waqtiga lasoo xiriyo. 12-ka Agost, 19-ka Mayna waa lasoo xiriyaa, 23, 24 markaasi rasmiyan waa lasoo saaray. Markaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal war farxad leba usoo yeeraya. Waxaa le wiilkii Tomiyasu ahaa safka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa uu isagu kusoo noqon karaya waqtiyada soo aadan. Dabcan waxaa leeyahay wiilku rajo baa laga qabaa mondiyaalka dunida isagu inuu ciyaaro, weliba xitaa waxaa leeyahay kulanka ugu horeeya Jabanesku diyaar baa markaasi uu noqon karaya. Aad bay u daneynaya wiilku, wiil cajiiba boos ka ciyaaray, weliba xitaa rag badan bay dunidana bari doontaa, dad badan bay dunidana bari doontaa. Markaasi waan ku dadaali doonaa ciyaarahaasi insha Allah intaanu ka gaarno. Inkastoo safaran ku jiro, haddana waxaan ku dadaali doonaa in sidii markaas loogu talagalay aanu sameyno insha Allah, si markaa falanqeymihii aad uga barateen. Waan ku dadaali doonaa idinkuna sii share gareeya si dadka ugu badan aad u gaarsiisaan. Aad baan markaa noo caawinaysaan, laakiin waa muhiim mar walba waan dalbanaynaa follow, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan Rafael Varane waxaa leeyahay Ninkan isagu wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha xulka qaranka waddanka Faransiiska, 100% buu u noqon doonaa baa leeyahay marka la ciyaarayo kulanka ugu horeeya xulka qaranka waddanka Faransiiskana uu isagu ciyaarayo. Marka Raphael Varane juhdi buu isagu ku bixinaya sidii 100% uu noqon lahaa. Guud ahaan waa naga intaa wararkeennii caawa. Xubinta labaad baa inoo ballanaa. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.